Magaalada Muqdisho waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay madax ka tirsan Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Cunnada iyo Beeraha ee FAO. Kaaliyaha Xoghayaha Guud ee Arrimaha Bini'aadantinimada iyo Isuduwaha dhinaca gargaarka, Mrs Beth Bugdol, iyo Joyce Msuya oo ku-xigeenka agaasimaha guud ee Hay'adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho. Waxa ayna ka hadleen xaaladda bini'aadantinimo ee xilligan Soomaaliya ka taagan. Sanadii hore ee 2023 iyo sanadan 2024 ayay sheegeen in xaaladda gargaar ee bini'aadantinimo ee Soomaaliya uu u dhexeeyo farqi aad u weyn, iyaga oo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay gurmad lala soo gaaro barakacayaasha iyo dadka kale ee u baahan cunnada gargaarka degdega ah. Waxaa kale oo hay'adda FAO madaxdii ka socotay ee warbaahinta u sheegtay in cunno yarida iyo nafaqo darrada haysa carruurta Soomaaliyeed loo baahan yahay in laga hortago, waxayna caalamka ugu baaqeen in gargaar bini'aadantinimo lala soo gaaro Soomaaliya. Su'aalooyin dhowr ah ayay warbaahintu weydiisay, iyaga oo su'aalahaasi mid mid uga jawaabay.
Waxaan ognahay in xeryaha barakaca ee ku yaala Soomaaliya ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo aan haysan nolol maalmeedka. Sidoo kale waxaa nagu soo fool leh bisha barakeysan ee Ramadaan. Ma jiraan wax qorshe ah oo aad u diyaariseen xerooyinkaas? Waxaan si qoto dheer u qeexayaa in gargaarka bani'aadinimada ee Soomaaliya uu had iyo jeer naga go'an tahay Ramadaanka iyo Ramadaan la'aantuba. Marka Ramadaanka ka hor waxaan u bixi doonnaa bannaanka. Waxaan halkan u joognaa inaan u ololeyno in la sii taageero dadka Soomaaliyeed. Asxaabteeduna waa inay nagu soo biiraan si aan u taageerno dadka Soomaaliyeed, taasoo aan u aragnay Ramadaankuna waa muhiimaddeena inaan wax gaarsiino.
Just before Ramadan, because it is important.